Masayrka iyo nacaybku waa waxa ugu xun ee bini'aadamku ku fikiro. Mararka qaarna dad ayaa xitaa bahallo isku beddela, bini'aadamnimadana ka taga markii ay masayraan. Subaxnimo aroortiiya, taariikhduna ku beegan tahay 3dii bishii Maaj 2014-ka, saacadduna tahay 6:30 subaxnimo. Laba nin oo ka mid ah shaqaalaha waddooyinka magaalada Jakarta ee dalka Indunuusiya waxay arkeen wax u muuqda meyd bini'aadam oo lagu soo riday bac aad u weyn, kadibna la soo dhigay waddada geeskeeda, welibana meel jiq ah oo duurka ka mid ah. Durbadiba raggaasi waxay waceen booliskii iyo laamihii ammaanka dalkani Indunuusiya. Markii ay imaadeen booliskii, waxay halkaas ku arkeen mid ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee soo mara taariikhda waddanka Indunuusiya, taasoo shacabkii waddankani ilin fara badan ka keentay markii ay maqleen dhacdada ay halkaasi boolisku kula kulmeen. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxay booliska waddanka Indunuusiya halkaasi ka heleen? Sidee ayayna wax u dhaceen? Qisadan la yaabka badan oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa gunaanadka muuqaalkeenna ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaad sugaysaan? Ino Mariya.
Terdakwa kasus pembunuhan Ade Sara, Ashifa Ramadhani, hampir jatuh pingsan karena tak. Selama jalannya persidangan yang dipimpin oleh Hakim Ketua Hapsoro, terdakwa Ashifa tak lepas dari pelukan ibunya.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Hadday tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinnaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka noocan oo kale ah. Haddii aad xiisayso muuqaalada noocana, waad nagu soo biri kartaa, balse haddii aad horey noo joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Noloshan bini'aadamku waa qisooyin isdaba yaalla iyo dhacdooyin maalin walba ka dhaca dunidan daafaheeda. Dhacdadanna waxaad ku ogaan doontaa mararka qaar bini'aadamku xaasidnimadiisa halka ay gaarto, taasoo ku sababta in ay sameeyaan ficillo marnaba aan suurtagal ahayn, maskaxdaadana aan ka dhaadhacayn. Dhacdadani waxay dhacday sannaddii 2014-ka, waxayna ka dhacday magaaladan oo lagu magacaabo Jakarta, waana caasimadda waddanka Indunuusiya, waddankaas oo dhaca koonfur bari qaaradda Eshiya. Waddankanna waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu amniga badan. Dhacdadanna markii ay dhacday waxay ahayd mid nugul ah, dad badanna ay ka naxeen, waddankanna ku cusub. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Taariikhdu markii ay ku beegnayd 3dii bishii Maaj 2014-ka, laba nin oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya waddooyinka magaaladani Jakarta ayaa waxay subaxdaasi ka shaqaynayeen waddo weyn oo ku taalla duleedka magaaladani. Labada nin oo ku guda jira hawl maalmeedkooda ayaa waxay arkeen wax u muuqda meyd bini'aadam oo la soo dhigay waddada qarkeeda, welibana lagu soo riday bac aad u weyn. Raggaani markii ay la kulmeen dhacdadaasi, durbadiba waxay waceen laamihii ammaanka iyo booliskii waddankani. Muuqaalka sida aad uga jeedaanba, booliskii waddankan iyo kooxihii dambi baarista ayaa waxay imaadeen goobtaasi, waxayna baaritaan ku bilaabeen raqdii ay halkaas ku arkeen labada nin. Waxaana halkaas loogu tegay meydka qof bini'aadan ah oo welibana ah shakhsi dumar ah. Wejiga oo dhan aad ayaa looga burburiyey, mana ahayn qof la aqoonsan karo. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaheeda aad ayaa loo dhaawacay. Waxa keliya oo nadiifka ah waxay ahaayeen gacmaheeda. Sidoo kale waxaa lagu arkay gacanteeda inay ku xidhan tahay jijinta gacmaha la gashto, taasoo caddaynaysa xaflad caan ka ah waddankan oo lagu magacaabo Jaffa in ay ka qayb gashay haweeneyda halkan lasoo dhigay meydkeeda 2 habeen ka hor. Haddaba waxaa la qaaday meydkii halkan laga helay. Markaas lama garanayn qofka ay tahay haweeneydan, maadaama wejigeeda oo dhan la burburiyey. Waxaa loo geeyey qolyaha baara meydka si ay u ogaadaan qaabkii loo dilay haweeneydan. Sidoo kale booliiskii waxay ka qaadeen meydka haweeneydan faraheeda. Faraha markii la qaadana waxaa soo baxayo qofkan sharciga uu watay, magaciisa iyo halka uu deganaa. Taasina waxay u fududaynaysaa booliiska in ay ogaadaan gabadhani qofka ay tahay. Farihii markii laga qaaday meydka gabadhan.
Waxaa soo baxay xogteeda oo dhammaystiran, waxaana la ogaaday inay tahay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Ade Sara Angelina, oo u dhalatay waddankani Indunuusiya, sidoo kalena jirtay da'da 19 sano. Waalidiinteeduna ay raadinayeen saacadahaasi. Aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Master Suto, hooyadeedna Elizabeth, waxayna ahaayeen lamaane Indunuusiyaan ah. Gabadhan oo keliya ayayna awlaad ka haysteen. Haddaba gabadhani markii ay soo baxday xogteeda, booliskiina ay la wadaageen faamilkeeda iyo shacabkii waddanka, waxaa dhashay mudaharaadyo aad u ballaaran. Shacabkiina waxay ka caroodeen falka noocaan ah inuu ka dhacay waddankooda, maadaama booliskii ay soo bandhigeen meydka gabadhani sida uu ahaa markii ay heleen. Waalidiinteedu waxay mar walba ka soo muuqanayeen warbaahinta, ayagoo dowladda ka codsanaya cadaalad inay u raadiyaan gabadhooda yar, maadaama si foolxun loo dilay ayadoo ah ardayad dhigata kollejka kuna jirta semesterkii labaad. Haddaba kooxihii dambi baarista iyo booliskii waddankani markaas ma aysan garanayn gabadhan dilkeeda cidda ka dambaysa, sababtii loo dilay iyo waxa keenay in meydkeeda halkaas lagu soo tuuro. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dadkii ka dambeeyey gabadhan dilkeeda in ay ugu talagaleen gabadhan dilkeeda in ay ka dhigaan qaab shil ah, maadaama wejiga ay ka burburiyeen waddo ka baxsan magaaladan geeskeeda, si laamaha ammaanka ay u jahwareeriyaan. Markaas kadib waxaa bilowday baaritaan qoto dheer. Booliskuna waxay dabagal ku sameeyeen gabadhan habeenkii la waayey saacadihii ugu dambeeyey halka ay ku sugnayd, waxaana la soo xaqiijiyey gabadhani inay dhigan jirtay college lagu magacaabo Bunda Mulia College, wuxuuna ka mid ahaa kollejyada ugu caansan magaaladani Jakarta, waxayna dhigan jirtay cilmiga psychology-ga. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Sara Angelina waxay ahayd gabar yar oo aad u qurux badan, sidoo kalena furfuran, saaxiibo fara badanna ku leh deegaanka ay degganayd. Sidoo kale boolisku waxay soo ogaadeen habeenkii marka la gaaro 8da habeennimo, gabadhani waxay aadi jirtay fasal ay ku baran jirtay luuqadda Jarmalka, maadaama ay aad u xiisaynaysay inay barato luuqaddaasi. Aabbaheedna wuxuu booliska u sheegay habeenkii u dambaysay, taariikhduna ahayd 2dii bishii Maaj, asagu inuu ku soo qaaday baabuurkiisa saacaddu markay ahayd 7dii habeennimo, kadibna uu keenay xarunta ay ka raaci jirtay tareenka, tareenkaas oo geynaya halka ay ku dhigan jirtay luuqadda Jarmalka habeenkii marka la gaaro 8da habeennimo. "Markii aan keenay xarunta tareenka ayaana igu wardambaysay gabadhayda," ayuu yidhi. Habeenkii markii la gaaray xilliga ay ku soo laaban jirtay gurigana, taleefankeeda ayaan isku dayay inaan waco, balse wuxuu ahaa mid la damiyey. Kadibna waxaan bilaabay qaar ka mid a saaxiibadeeda la dhigan jiray fasalkaas in aan waco, kadibna aan weydiiyo halka ay jirta gabadhaani. Waxayna igu jawaabeen gabadhaani habeenkaasi in aysan soo xaadirin kalaaska. Qaar ka mid a ardaydii ayaana waxay sheegeen gabadhaani inay la ballansanayd gabar kale oo saaxiibteed ah, ayaduna kalaaska dhigata, laguna magacaabo Asifa. Waxayna ahayd gabadhaani gabar kale oo Indunuusiyaan ah, kana soo jeeda bulshada Muslimka ah ee ku nooli waddankani. Waxayna saaxiib dhow ahaayeen gabadhan lagu magacaabo Sara Angelina, waxayna wada dhigan jireen kalaaskan ay ku bartaan luuqadda Jarmalka. Ardaydii qaar ka mida waxay sheegeen labadooduba in aysan habeenkan soo xaadirin kalaaska. Inta badanna labadan gabdhood waxay iska soo raaci jireen xarunta laga raaco tareenka, kadibna waxay wada imaan jireen kalaaskan ay ku bartaan luuqadda Jarmalka. Haddaba booliskii intaas markii ay ogaadeen, waxay baaritaan ku sameeyeen gabadhan ciwaanadeedii social mediaha, waxaana la arkay saacado ka hor habeenkaas inta aan la waayin gabadhaani inay isticmaalaysay Twitterkeeda, sawiraanna ay soo dhigaysay, sidoo kalena qaar ka mid a saaxiibadeeda social mediaha ay kula sheekaysanaysay. Balse saacado kadib ciwaanadeeda oo dhan waxay noqdeen offline, taleefankeediina wuxuu noqday mid dansan. Qofka keliya oo la xaqiijiyey markaas inay la socotayna waxay ahayd saaxiibadeeda lagu magacaabo Asifa. Haddaba kooxihii dambi baarista waxay baaritaan ku bilaabeen qofka ay tahay Asifa, waxaana la ogaaday Asifa inay tahay gabar uu xiriir kala dhexeeyo Nin dhallinyaro ah oo asaguna ah Muslim, laguna magacaabo Xaafid, una dhashay waddankani Indunuusiya. Ninkanna wuxuu ahaa nin uu horay xiriir kala dhexeeyey gabadhan lagu magacaabo Sara Angelina oo meydkeeda la helay, balse sannad ka hor ayay isku dhaceen kadib markay ogaatay gabadhan lagu magacaabo Sara Angelina ninkani inuu qayaanayo, gabdho kalena uu ku dul wado. Waxayna markaas goysay xiriirkii ay la lahayd ninkani. Meel walba oo ka mid ah social mediaheeda ayayna ka block-tay. Sidoo kale waalidiinteedu waxay booliiska u sheegeen sawiraantii ay labadoodu wada galeen markii uu xiriirku ka dhexeeyey, taleefankeeda ayay ka block-tay. Waxaana la sheegay gabadhan lagu magacaabo Sara Angelina iyo ninkan lagu magacaabo Xaafid in ay isku barteen xilligii ay wada dhiganayeen iskoolka, kadibna saaxiibo ay noqdeen, saaxiibtinimadiina ay isku beddeshay xiriir jacayl, muddo hal sano gaaraysana ay wada socdeen. Xiriirkoodiina wuxuu burburay gabadhani markii ay aragtay ninkani in uu gabdho kale la sheekaysto. Taasina waxay keentay khilaafaadka labadooda in uu halkaas ka bilowdo. Gabadhanna ugu dambayn ninkaas xiriirkiisa ayay jartay. Sidoo kale waxaa jiray dhaqamo ay ku kala duwanaayeen, maadaama gabadhaani ahayd Kiristaani, wiilkanna uu ahaa nin Muslim ah. Taasina waxay keenaysaa xiriirkooda inay sii kala dheerayso, balse ninkani wuxuu diiday gabadhan bataatanba inuu ka haro. Wuxuuna u sheegi jiray mar walba inuu aad u jecel yahay, sidoo kalena uu doonayo xiriirkooda in ay dib u soo celiyaan, balse ayada ayaa diiday. Meel walba ayuu isku dayey in uu kala soo xiriiro, sidoo kalena wuxuu ka codsaday hal mar inay wada kulmaan si ay u xalliyaan khilaafaadka labadooda ka dhexeeya, balse gabadhani way diiday middaasi. Ninkan xitaa wuxuu bilaabay in uu shaqaalaysiiyo, lacagna uu siiyo nin hacker ah oo jabiya ciwaanada social mediaha si uu dabagal ugu sameeyo gabadhani cidda ay la sheekaysanayso iyo weliba qofka uu xiriirku kala dhexeeyo. Balse middaas wuu ku guulaysan waayey ninkan lagu magacaabo Xaafid. Wax walba oo uu sameeyey wuxuu awood u yeelan waayey gabadhan qalbigeeda mar kale inuu hanto. Taasina waxay keentay cadaawad daran inuu u qaado gabadhan. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Ninkani wuxuu xiriir la sameeyey gabar ay saaxiibo yihiin gabadhan lagu magacaabo Sara Angelina, waana gabadhan lagu magacaabo Asifa. Waxay ahaayeen ayada iyo Sara saaxiibo aad iskugu dhow, sidoo kalena waxay wada baran jireen luuqadda Jarmalka. Ninkan lagu magacaabo Xaafid wuxuu jacayl daran ku abuuray gabadhan lagu magacaabo Asifa. Asifana waxay jacayl indhabeela u qaaday Xaafid. Xaafidna ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in ay dabinkiisa ku soo dhacdo gabadhan lagu magacaabo Sara, maadaama ay saaxiib la tahay Asifa. Asifa waxay ku aragtay taleefankiisa sawiraanta Sara, wuxuuna u sheegay inuu gabadhaas aad u jecel yahay, mar walbana uu isku dayo in uu raadiyo. Asifa markaasi way ka maseertay saaxiibteeda Sara, waxayna u aragtay gabadhani ninkan in ay xiriir hoose la leedahay. Nacayb daran ayay u qaaday, waxayna isku dayi jirtay ninkan inay ka hor istaagto saaxiibteeda, balse Sara waxaas oo dhan waxba kama oga. Ninkanna wax xiriira oo ay la leedahay ma jiro. Asaguna wuxuu mar walba iska dhigi jiray in uu xiriir la leeyahay Sara si uu uga masayrsiiyo gabadhan kale oo asaga jecel, laguna magacaabo Asifa, maadaama ay saaxiib dhow la tahay gabadhii uu horay u jeclaa ee Sara Angelina. Asifa ugu dambeyn waxay gaartay heer ay saaxiibteeda nacayb daran u qaado iyo xaasidnimo, sidoo kalena ay ku fikirto mararka qaar xitaa inay nafteeda dhaafiso. Ninkan markii uu arkay gabadhan inay ka masiirsan tahay gabadhaas kale, wuxuu u sheegay gabadhan lagu magacaabo Asifa haddii ay doonayso inuu baaqi u ahaado keligeeda, hal mar inuu la kulansiiyo saaxiibteeda Sara Angelina, sidoo kalena markaas uu faraxumayn doono, kadibna ay dili doonaan. Markii ay dilaanna meydkeeda ay qarin doonaan. Wixii intaas ka dambeeyana ayada uu u soo hari doono, nolosha inta ka dhimanna uu la noolaan doono. Maadaama gabadhaani jacayl daran ay u qabtay, wuu ka caqli badiyey, wuxuuna ka dhaadhiciyey saaxiibteeda inay u soo dabto, kadibna uu faraxumeeyo, kadibna sidaas ay ku dilaan.
Asifa markaas waxay qaadatay go'aankii ugu xumaa nolosheeda, maadaama ay oggolaatay ninkan in ay dabinka ugu soo riddo saaxiibteeda Sara Angelina, maadaama heerkaas uu gaarsiiyey masayrka iyo xaasidnimada ay u qaaday saaxiibteeda, ayadoo u malaysa ninkan inay ka qaadanayso. Waxayna bilowday markaas ninkan inay kula heshiiso gabadhaas inay u keeni doonto, markii uu dantiisa ka gaarana ay wada dili doonaan, markaasna ayada uu u soo hari doono. Habeenkaas ayayna la xiriirtay saaxiibteed, waxayna u sheegtay arrin inay kala hadli doonto. Markii ay iskugu imaadaan halka laga raaca tareenkana, baabuur ay soo wada raaci doonaan, kadibna ay imaan doonaan meel lagu wada sheekaysto, halkaasna ay ugu sheegi doonto wax walba. Waxay ka soo kaxaysay saaxiibteeda halkii ay iskugu imaan jireen oo ahayd goobta laga raaca tareenka. Baabuur ayay ku soo qaaday, ugu dambaynna waxay u keentay ninkan lagu magacaabo Xaafid. Sara Angelina markii ay aragtay Xaafid oo baabuurka soo galay, aad bay u naxday, waxayna isku dayday baabuurka inay ka degato, balse durbadiiba weerar ayay ku bilaabeen baabuurka dhexdiisa. Ayuuna isku dayay ninkani in uu ku faraxumeeyey gabadhan, balse way ku adkaatay, waxaana markaas caawinaya saaxiibteed oo gacmaha u haysa. Markii arrintaas ay suurtageli weyday, waxay go'aan ku gaareen in ay gabadhan ka takhallusaan, maadaama haddii ay iska sii daayaan wax walba ay hallaabi doonaan. Baabuurka dhexdiisa ayayna si foolxun ugu dileen. Saaxiibteed ayaa afka ugu gurtay waraaqado joornaal ah si ay u aamusiiso qayladeeda. Ninkanna wuxuu bilaabay inuu toori la dhaco. Intaas kadib waxay bilaabeen wejiga in ay ka burburiyaan si aan loo aqoonsan. Markii ay dhimatay ayayna baabuurka ku soo qaadeen, waxayna markaas bilaabeen inay ka wada hadlaan halkii ay meydkeeda ku qarin lahaayeen. Habeenkii oo dhan baabuurka ayay ku siteen meydkeeda, waxaana la sheegaa goobo kala duwan inay tageen, balse ugu dambayn waxay go'aan ku gaareen in ay magaalada ka baxaan, duleedka magaalada meel ahna meydkeeda ay ku soo tuuraan. Welibana markaas meydkeeda waxay ku rideen bac aad u weyn, sidoo kalena afka waxa uga buuxay waraaqadihii joornaalka. Waxayna ugu dambayn ku soo tuureen duleedka magaaladan, meeshaas oo ahayd halkii laga helay meydka gabadhan. Taleefankeeda ayay markaas ka qaateen, sidoo kalena ninkan wuxuu kala baxay sharcigeedii, kaar bangigeedii iyo weliba ID kaarkii ardaynimada, si haddii meydkeeda la helo sharcigeeda aan loo aqoonsan. Intaas kadib waxaa la sheegaa habeenkaas maalintii ku xigtay ninkani inuu imaaday mall weyn oo ku yaalla magaaladani, mallkaas oo la keeno taleefannada celiska ah. Taleefankeedii ayuuna iibsaday, waxaana la sheegaa inuu kala baxay lacag gaaraysa $245 oo Maraykanka ah. Haddaba xogtan oo dhammaystiran waxaa booliska siinaya markaas labadooda oo gacanta lagu soo dhigay markii la ogaaday gabadhan dilkeeda inay ka dambeeyaan. Sidoo kale ninkan gurigiisa waxaa laga soo helay gabadhaa sharcigeedii, ID kaarkii ardaynimada iyo kaar bangigeedii, taas oo ku sii caddaynaysa faldambiyeedka ay geysteen Xafiid iyo gabadhan lagu magacaabo Asiifa. Bal ka warran gabadhan saaxiibteed oo aamintay ayaa waxay u keentay ninkan si uu u kufsado, kadibna uu u dilo. Bal ka warran heerka ay gaartay gabadhan xaasidnimadeeda iyo maseyrkeedu, waddada halaagga ah oo uu ku riday saaxiibteed oo ay aad iskugu dhowaayeen, sidoo kalena wakhti badan ay wada qaateen, ayay ninkan ugu keentay in uu farxumeeyo, kadibna ay dilaan, si ninkan jacaylkiisa ay baaqi ugu noqoto. Taasina waxay ku tusinaysaa mararka qaar xaasidnimada bini'aadamka heerka ay gaarto. Haddaba gabadhan iyo ninkan ugu dambayn maxkamadda ayaa la soo saaray. Maxkamaddiina waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo gabadhii la dilay hooyadeed iyo aabbaheed. Maxkamadayntoodu waxay socotay muddo gaaraysa dhowr bilood. Ugu dambayn maxkamaddii waxay go'aan ku soo gaartay labadoodaba inay ku xukunto mid 20 sano oo xabsi daa'im ah. Balse taasi waxay noqotay mid cara ku dhalisay dadweynihii maxkamadda joogay iyo sidoo kale gabadhii la dilay waalidiinteeda. Waxaana dhacay mudaharaad lagu sameeyey maxkamadda bannaankeeda. Ugu dambayn maxkamaddii go'aankeedii ayay wax ka beddeshay. Taariikhdu markay ahayd bishii Diseembar 9-keedii 2014-ka. Gabadhan oo lagu magacaabo Asifa iyo ninkan oo lagu magacaabo Xaafid waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah, cimrigooda inta ka dhimanna xabsiga ay ku dhammaysan doonaan, welibana aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Markaas ayay qanceen gabadhaas faamilkeedii iyo shacabkii ku noolaa magaaladan lagu magacaabo Jakarta oo ah caasimadda waddankani Indunuusiya. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkii aan uga hadlaynay qisadan la yaabka badan, sidoo kalena wadata dareenka xanuunka badan. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu ma ku xukuntay xukunkii ay u qalmeen labadan qof? Cadaaladna ma heshay gabadhaas lagu magacaabo Sara Angelina oo saaxiibteedu ay mishinka u dhigtay? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono, salaamullah.